Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta sharafta leh, mar kale soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kale. Maanta muuqaalka uuna ku saabsan yahay yaa ku guuleystay barnaamijkeeni tartanka jiliinka ee bishii Agost oona ahayd bishii ugu horeysay. Codeyn badan kadib, muuqaalo saddex ah kadib, runtii waxaan soo gaarnay barnaamijkeena tartanka jiliinka gabagabadiisii, qeybta ugu horeysay ama bishii ugu horeysay ee Agost, iyo qofka guuleystaha iyo ilaa iyo kaalmaha shanaad inaan soo bandhigno, ilaa iyo kaalinta shanaad ee barnaamijkeena tartanka jiliinka dad ku guuleystay. Marka barnaamijka runtii inta ugu badan saameyntiisa waxaa geysanayo horta codeynta dadka ay codeynayaan, halka inta kalena aniga aan kaga darsanayo, sababtoo ah mararka qaar waxaa jiri karto in oo dadku ay isku qaldaan macnaha barnaamijka waxa uu ku socdo oo ah jiliinka iyo yani waxyaabo kale, sida oo macnaha tusaale ahaan muuqaal oo ka wanaagsan kan kale iyo in oo maxay ahayd ama cod ka fasiixsan kan kale. Marka barnaamijka insha Allah dadka codeyntooda iyo waxaan isugu dari doonaa insha Allah aniga sida aan u arko markaas iyo barnaamijka waxa uu ku socdo. Soo dhawaada mar kale. Runtii dhammaan waxaan u mahad celinayaa inta janalkan ku xiran oo daawato. Waxaan si gaar aan ugu sii mahad celinayaa dadka barnaamijka nagala soo qayb qaatay, tartamayaasheena oo runtii ay ka mid ahaayeen, aan dhihi karo siday ii sheegeen, dad oo ay ahayd markii ugu horeysay ay muuqaal soo duubaan ama ay isku dayaan inay wax jilaan. Runtii anaga laftirkeena farxaday noo tahay inaan dhiirigelintooda aan wax ka geysano. Runtii waxaana leeyahay hambalyo inta adiga aad isku dayday inaad wax sameyso, wax gudaha ku jirana adiga oo aad dareentay inaad sameyn kartana runtii aad soo muujisay. Marka intaan barnaamijkeena hadda hore aan usii wadin, waxaan rabaa aniga laftirkeyga si aan asxaabta dhiirigelin aan uga dhigo muuqaalkii ugu horeeyay oo anigoo keligay meel fadhiyo aan iska duubay, macnaha aan isku fiirsho macnaha sida aan wax u sameyn karo ama aan u jili karo. Marka waxaan jeclaa inaan muuqaalkaas aan idinla wadaago. Ka raali ahaado codkiisa waa daciif, laakiin waxaan jeclahay inaan idinla wadaago.
Mashquul sida mashquul aniga iga maqnaanaysa waan soo xasuusanayna. Adiga ayaantan waxaan kugu dhacay ma aqaan walaa. Nolosha kaa bedelay. Oh, no, no way. Sorry, okay. Moral, moral. Okay, wanaagsan.
Waxaan jeclaa muuqaalka inaad soo daawateen runtii. Marka waa sidaas. Marka wax marka adiga aad bilaabayso, muhiimadda waxay tahay waxa inaad adiga aad jeceshahay oo gudaha adiga aad ka rabtid oo adiga aadna u malaynayso waxaas inaad ku fiican tahay, and then inta kale oo kasii dambeysa waa iska imaanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan marka hadda aan usoo laabano barnaamijka tartanka jilinka iyo shanta qof ee ugu horeyso ama shanta kaalmood ee ugu horeyso aniga aan soo qaatay oo macnaha igu kala jiro ilaa iyo yani kaalinta shanaad. Qofka koowaad ee noqdo kaalinta koowaad ayaa noqon doona guuleystaha, halka afarta kalena sidaas ay isugu soo xigi doonaan.
Kaalinta shanaad ee barnaamijkeena tartanka jiliinka ee bisha Agost waxaa inoo gashay Xafse Maxmuud oo ka mid ahayd ka qayb qaatayaasha barnaamijka tartanka jiliinka qeybtiisa labaad. Qofka noqonayo booska afraad ama kaalinta afraad ee barnaamijkeena waxa uu noqonayaa Cabdi oo jooga Germany. Kaalinta saddexaad ee barnaamijkeena tartanka jilinka waxaa noo noqonayo Warsame oo isna jooga Germany. Muuqaalka wuu qurux badnaa markaa muuqaal ahaan daawanayso, codkana fasiixuu ahaa sidoo kale, laakiin haddana sidoo kale uma leexanayn dhankaas oo keliya, waxaan ka fiirinaynaa marka dhanka jilinka. Marka Warsame wuxuu ahaa marka qof oo hadalka textiga ama yani waxa uu dhahayo xafidsanayn, sida markaas aniga aan muuqaalka aan ka dheehan karo. Marka inuu muuqaalka oo waxa laga akhrisan karaa macnaha hadalku uu dhahayo inuu meel ka akhrinayo. Marka saasay tahay laftirkeeda, laakiin inuu yani sida uu u muujinayo hadalka marka uu dhahayo runtii waa wax aada u qurux badan oo soo jiidasho leh. Marka waxaan aaminsanahay marka haddii oo yani hadal uu xifdisan yahay ama text uu meel yani si fiican uu meel isaga saaray, haddii uu wax uu ka sameynayo in uu macnaha intaas inka badan uu sameynayo. Sidaa darteed marka uu noogu galayaa kaalinta saddexaad ee barnaamijkeena tartanka jilinka. Waxaan soo gaarnay labadii qofood ee ugu dambeeyey adiga guuleystaha iyo kaalinta labaad. Kaalinta labaad ee barnaamijkeena tartanka jilinkana waxaa galayo Yaraanka iyo Cabdiweli oo ayagana jooga markaas Muqdisho. Runtii labada wiil ayagana waxay ahaayeen laba wiil oo macnaha aniga ay weydiisteen in oo barnaamijka noocaas ay uga qayb qaadan karaan, in oo cod oo macnaha adiga filin la turjumay ah codkii qaabkaas ay u sameyn karaan. Okay, marka barnaamijka maadaama uu yahay tartan jiliin, marka sidaa darteeda macnaha waa adiga sida adiga hadalka yani kaagayu ahaane, laakiin afkaaga siduu yahay, dhaqdhaqaaqaaga siduu yahay, wejigaaga, yani inta lagaa dheehan karaba adiga in adiga aa meesha aa ka muuqatid. Waayo qofka mararka qaar xitaa isigoo oo yani oo dhagool ah ayuu haddana wuxuu noqon karaa jilaa. Marka labada wiil yani siba runtii ma kala garan karo hadda, ma kala xasuusan karo midka Cabdiweli lahay iyo midka kale, laakiin qofka oo leh characterka oo hadalka badan ayaana ah runtii yani qofka oo bandhiga ugu fiican sameeyey oo xagga jiliinka. Marka dhaqdhaqaaqa jirkiisa siduu u isticmaalayay, siduu ah wax walba, marka la keenitaanka xitaa yani filimka ay daawadeen xitaa ay kala keeneen, runtii waa wax oo yani ma ahan wax uu qof waliba uu sameyn karo sida ay la tahay. Marka sida darteeda ayay waxay noogu galayaan kaalinteeda labaad. Marka waxaan soo gaarnay kaalintii koowaad. Waxaan dhammaan leeyahay hambalyo dadka adiga ilaa kaalmahan inoo soo galay iyo dhammaan ka qayb qaatayaasha ee barnaamijkeena. Dadka kale oo muuqaalada inoo soo diray oo aan soo xusi waayey, ayagana ma ahan runtii inay guuldareysteen, laakiin barnaamijkeena maadaama uu inoo sii socon doono ayaa marka waxaan leenahay haddii maanta muuqaalkaaga uusan soo noqonin kan ugu horeeya ama ku ugu horeeya oo lasoo qaato, ma aadan guuldareysanin, laakiin waxbaad baratay insha Allah. Aan usoo degno marka guuleystaha barnaamijkeena tartanka jilinka ee bisha sideedaad ama Agost. Waxa ay noqonaysaa markaas Samara Queen. Hambalyo Samara Queen oo markaas joogta Muqdisho. Haddii aan marka wax yar ka dhaho Samara ayadana yani bandhigeeda siduu ahaa, runtii Samara sheekadeeda ayadana waxay ahayd sheeko oo macnaha tan Xafso oo kale, macnaha ha noqoto waxay dadka maqashay, ha noqoto waxa ayada ay keensatay, wax markaas ay alifatay, waxa ayada laftirkeedaba ay dareentay, laakiin waxa ay ahayd macnaha actiga ugu fiicnaa ama jiliinka ugu fiicnaa ee barnaamijkeena 17-ka muuqaal qofood ee muuqaalada inoo soo diray. Waxayna ku noqotay macnaha soo bandhigideeda, hadalkeeda siduu ahaa, shucuurteeda siday ahayd, codkeeda siduu ahaa, intuba siday isugu dheelatirnaayeen. Marka waxaan leenahay Samara mar kale hambalyo, aadaad nagu faraxsanahay inaad nagala soo qayb qaadatay barnaamijka. Sidoo kale daawadayaasheena, waxaan hadda aan idin gudbinayaa muuqaal ay Samara inoo soo dirtay Kadib markii aan u sheegnay inay tahay guuleystaha barnaamijkeena tartanka jilinka ee bishaan.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamayaa intii ii codeysay ee aniga i taageerta. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa idin jeclay, waad mahadsantihiin. Aniga magacayga marka hore waa Faa-iso, balse waxaan ku magac dheerahay Samaara. Muqdisho ku noolahay. Soo hamigeyga waa inaan wax jeelo, soo ma ahan? Marka waan jeclahay maadaama tartankan ani aan rajeynaya inaan ku guuleysto, weliba idinka aawiin ayaan ku guuleystay, waa idinkaga mahad celinaya. Sidoo kale walaalkay Haaso waxaan leeyahay hore usii soco barnaamijkan, sidaa u wadid mid kasii weyn ayaa rajeynaya. Waan ku faraxsanahay barnaamijkan, anigana aad ugu qanacsanahay. Waa idin soo dhaweynaya walaalihii aan jeclahay sidaa ii taageerteen. Weliba waxaan rajeynayaa inaan kasoo qayb qaato, weliba kelibiya aad u kala duwan aan ka helay, insha Allah. Horumarka sii weynna waa rajeynayaa. Walaalkay Haaso, aad u mahadsan tahay. Asxaabtana waxaan leeyahay ii codeysay, waa idin jecel, waad mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Samaara, adigana annagana waan ku salaameynaa iyo dhammaan dadka barnaamijka taageero nagu xiran, channelka ku xiran, dhammaanteena. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxaan iskugu keen dhimana waxay tahay bisha September iyo sheekada ama qaabka oo yacni barnaamijka looga qeyb qaadan doono. Marka taasna hadduu Alla idmo, sida ugu dhaqsiyaha badan muuqaalka kan xigo ayaan kusoo duubi doonaa. Dhammaan waad mahadsantihiin. Marka asxaabteena sharafta badan, haddii aad isleedahay codeynta qaabka aan u sameeyey ama kaalmaha sidaan u kala sameeyey waa sax oo aad igu raacsan tahay, iyo haddii kaleba sida ay adiga ay kaalmahaga ay yihiin, fadlan nala soo wadaag oo qaybta commentiga hoose ee kusoo qor. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay nabad ahaada.